Taliska ciidamada waaxda socdaalka Somaliland ayaa markii ugu horeysay waxa ay ka hadleen socdaal la sheegay inuu magaalada Hargeysa ku yimi agaasimaha caafimaadka ee dowladda kumeel gaarhka ah ee Soomaaliya.
Taliyaha ciidamada waaxda socdaalka Somaliland, Maxamed Cali Yuusuf, waxauu markii ugu horreysay ka hadlay socdaal la sheegay in agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee dowladda ku-meel gaadhka Soomaaliya uu Hargeysa ku yimid. Taliyaha oo xafiiskiisa magaalada Hargeysa maanta kula hadlayay telefishinka Horn Cable TV waxa uu faahfaahin dheerada ka bixiyey wararkaasi, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay soo baxayeen warar sheegaya in sarkaalka ka tirsan dowladda ku-meel gaadhka Soomaaliya uu booqday xafiisya ka mida wasaaradaha dowladda Somaliland.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anuu ka jawaabaya su-aashaada, wax badan oo dee technical u dhacaa way jiraan oo socotada adduunku way ku kala gooshaan madaarada caalamiga ah. Madaarkana waxaa iska leh international wey had iyo jeer. Marka waxaan ogahay inay jiraan diyaaradda la yidhaahdo Juba Airline, East African Airline, oo kasoo duushay Nairobi bisha 5-teedii inay ku xumaatay madaarka Berbera. Markaa rakaabkii la socday in markii ay duuli lahayd ee transit dhamaystay inay kici kari weyday, kadibna ay noqotay in madaarkii laga soo dejiyo dadkii rakaabka ahaa. Waxaa igu maqaalaa inuu ku jiray ninkaas agaasimaha amba ka shaqeeya dowladda TFT, transit ahaanna diyaaradda xumaatay awgeed uu kusoo degay. Kadibna maalintii bisha 5-teedii ahayd, jimcihii na u baxay, Arbacadii buu yimi, Khamiistii buu joogay, jimcihiina way ka baxeen dalka. Marka ma ogi cid kale oo halkan socdaal ku timi.
Waxaa la leeyahay, taliye, ma ka war haysaan in inta uu socdaalka joogay uu la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, iyadoo la leeyahay wasaaradda caafimaadka Somaliland buu booqday, isagoo kulamo la yeeshay mas-uuliyiinta wasaaradda sida wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka?
Ma ogi safar siyaasadeed uu ku yimi ninkaasu amba shaqo uu yimi, laakiin waxaan hubnaa un diyaaraddaa technical u xumaatay ee ku hakatay madaarka Berbera bisha 5-teedii ayuun baanu xaqiijin karaa inay kasoo degeen rakaab aan loogu talagelin amba cid aan loogu talagelin inuu yimaado. Markaa kaasna waxaan filayaa inuu markiiba noqdo, lakiin muddadii uu joogay kulankiisa lama socon. Lakiin kolley hay-adaha dowladda qaranka ayaa la socda oo waxaanu leenahay hay-ada dabagal amba hay-adaha amniga ayaa khuseysaa wixii amba dhaqdhaqaaqiisa amba wixii, laakiin imaatinkiisaas sababtaa dhileyga amba ciladaa ku timi madaarka ayaan diyaaradda ku timi ayaa jirta.
Taliyaha waaxda socdaalka Somaliland sidoo kale waraysiga uu siiyey Horn Cable TV waxa uu kaga hadlay wararka sheegaya in dowladda ku-meel gaadhka Soomaaliya xafiis ay ku leedahay magaalada Hargeysa, kaasoo laga bixiyo baasaboorka loo yaqaano e passport. Taliyuhu waxa uu sheegay in wararkaasi ay yihiin qaar been abuura.
Waxaa jirtay in tuhun aada u fara badan laga galay inay jirto in lagu bixiyo baasaboorkaas magaalada Hargeysa, laakiin hadda ka hor waanu immigration ahaan goobtii waa la tegey, qalabkii iyo wixii la sheegay waa laga soo qaaday. Waxaanay noqotay markaa hore wax la diro. Iminkana haatan meelo badan baanu dabagal ku hayna, laakiin waxaa xaqiiqdii nagu soo noqotay in dee dadka macluumaad laga qaado oo loo diro Xamar oo loo soo diro bahalaa, laakiin wax lagu sameeyey magaalada Hargeysa maanaan maqal. Hase yeeshee dalkeenna waxaa ka socda baasaboorka Somaliland oo lagu kala goosho, dalal badan lagu tago. Iminkana waxaanu aada rajo weyn ugu qabnaa in dalalka jaarka ah iyo dabaduba ay noo ogolaadaan in lagu safro.
Xamse Cali Bulbul, Horn Cable TV, magaalada Hargeysa.